Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo caafimaadka Somaliland ayaa shir jaraa'id maanta ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxa ay go'aamo kaga soo saareen xayeysiisyada ay warbaahintu ka baahiyaan goobaha caafimaadka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa waxay sheegeen in aan mar dambe la aqbali doonin goob caafimaad oo iyadoo aan soo marin wasaaradda caafimaadka xayeysiis loo sii daayo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxaana uu yidhi:
Marka laga ku talaxta xayeysiiska ama maxaan ku dhahdaa aan munaasabka ahayn ama talaxta ku ah arrimaha caafimaadka oo aan waajib ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa mas-uuliyiinta warqadani ay ku socoto in aanay ka bixin telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa, TV-yada Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala oo dhan, jaraa'idka iyo websaadyada intaba, hay-adaha isgaadhsiinta oo ay ka mid yihiin Telesom, Somtel iyo kuwa kale iyaguna hawshaa ka shaqeeya, inaanay ama barnaamij caafimaad oo ka yimaada xarumaha gaarka loo leeyahay in aan la sii dayn karin haddii aanay ogolaasho qoraal ah ka sidan ama ruqsad ka haysan wasaaradda caafimaadka oo hubin doonta in xayeysiiskaasi uu waafaqsan yahay anshaxa ama caafimaadka iyo xaqiiqiga cilmiga ah ee xayeysiiskaasi uu ku maxaan ku dhahday salaysan yahay.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadku aanay aqbali doonin cid dambe oo xayeysiis caafimaad oo aanay soo jeegaraynin ama aanay soo hubinin wasaaradda caafimaadku in loo sii daayo. Waxaana uu fariin digniina u diray goobaha caafimaad ee la soo dega dhakhaatiirta aan soo marin wasaaradda caafimaadka iyo guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland.
Kuwa gaarka loo leeyahay ma iman kara dhakhtar aan soo marin hay-adda NHPC. Ciddii keensata, waxaan jeclahay fariintaa in la gudbiyo, ciddii keensata dhakhtar aan ruqsad ka haysan ama soo marin hay-adda minhadlayaasha caafimaadka, ciddii keensata ciqaab bay la kulmaysaa. Waanu joojinay, waa sharci dowladda iyo xukuumadda soo saartay. Waxa weeye waa sharci aanu monitor garayno, nidaam aanu samaynay. Marka haddii ay dhacdo in qof intuu iska keensado dhakhaatiir ajnabiya uu yidhaahdo waxaasay samaynayaan oo aanu soo marin hay-adda NHPC ama minhadlayaasha caafimaadka, wuxuu la kulmayaa qofkaas ciqaab. Dhakhaatiirtaa iska timidna iyaga laftigoodu waxay la kulmayaan dee tallaabo sharci.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo TV-ga Somali News wax ka weydiiyey waxa uga qorshaysan xayeysiisyada faraha badan ay soo baahiyaan shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland ay ku diraan telefoonada gacanta lagu qaato, waxa uu yidhi:
Taa warfaafinta horta shirkadaha isgaadhsiintii horta dee warbaahin maaha, isgaadhsiin baa loogu talagalo. Waxay laysanka ku haystaan waxa weeye waa telephone systemska. Marka markeeda hore sharci darraba ay tahay warbaahintu inay ku baahiyaan, ama hadday Somtel tahay ama hadday Telesom tahay ama hadday mid kaloo isgaadhsiina tahay, maxaan ku dhahdaa warba xayeysiis noocaasa warbaahineeda. Hore waanu ugala hadalnay, iminkana waanu ku amrayna. Waxa weeye shaqadooda maaha, hawshooda maaha. Waxa weeye sharcigii ay ruqsadda ku qaadeen bay jibinayaan haddii ay maxaan ku dhahdaa ay warbaahinta tagaan. Shirkadaha u furan dee iyo jaraa'id baa u furan xayeysiinta. Marka iyagoo lacagtii ummadda sida kale jeebkoodii ugala soo baxay oon waxbaba reebin, hadday intii yareeda barbaahintana kusoo darsadaan, dee waxaanu leenahay war dee raalli ahaada ma mayaana dee horta